Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somalilan Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa waxa uu agab ciyaareed ku wareejiyey kooxa ka dhisan xaafadda Daami, kuwaasi oo ku ciyaara magacyada Shube iyo Gorgor. Dhallinyarada kooxahaasi matalaysay ayaa goobjoog ahaa munaasabadda ay kula wareegayeen qalabkaasi, waxaana halkaasi ka hadlay oo afka dhallinyarada ku hadlay Axmed Cali Bade, waxaanu u mahadnaqay gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somalilan deeqda uu dhallinyaradaasi gaadhsiiyey.
Gudoomiyaha Baanka Somalilan aad baan uga mahad celinayaa martiqaadka uuna martiqaaday iyo codkayga uu noo tixgeliyey iyo agabka uu maanta noo guddoonsiiyey. Waxaanan filayaa oo dee indhaha bulshaduna ay ka dharagsantay inuu yahay guddoomiyihii koowaad ee dhalinyarada sportska xaafadda Daami guddoonsiiya oo dhiirigeliya oo garab istaaga, oo maanta dee wal arkaynaba. Aad baan uga mahadnaqanaa guddoomiye, waxaana jecelay cid kastoo mas-uula inay ku dhiirto sida guddoomiyaha.
Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somalilan Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa xusay inuu deeqdan kaga qayb qaadanayo tartanka kubadda cagta ee dhallinyarada ee ka socda garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa.
Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay inaan halkan ku guddoonsiiyo dhallinyarada xaafadda Daami agabkan ciyaaraha oo ay kaga qayb geli doonaan insha Allahu tartanka lagu qabanayo garoonka Xawaadle. Ujeeddaduna waxa weeyaan inaanu ku dhiirigelino dhallinyarada soo kacaysa in ay ka qayb galaan tartanka ciyaaraha. Alcaqlu saliim fi jismi saliim, caqliga fayow wax ku jira jirka fayow. Markaa waad ku dhiirigelinaynaa, waad ku garab taaganaya insha Allahu. Mustaqbalka soo socdana waanu idinka caawin doonaa wixii ku saabsan ciyaaraha.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.